Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo hadahayo kale idinkaga yimaada TV-ga Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka anigoo Cali Nuur Salaad ah ayaa soo diyaariyey, halkana kasoo jeedinaya. Qodobada aan caawa ku lafaguri doonana waxaa ka mid ah: maalinta berito ah waxaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta School Bluzio, lagu ballansan yahay in ay ka dhacdo dhaarta xildhibaanada labada aqal intii loo ogolaaday in ay ka qayb galaan. Waxaynu barnaamijka ku falanqeyn doonaa waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin baarlamaankan iyo kii sagaalaad ee xilligiisu uu soo idlaaday. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Soomaaliyana waxa uu sheegay in ay khalad tahay in maxkamadda ciidamadu ay maxkamadayso ama ay qaado kiisaska argagixisanimada oo dadka aan ciidanka dowladda ku jirin lagu soo eedeeyo. Waa hagaag daawadayaal, aynu ku bilownee. Waxaa maalinta berito ah lagu ballansan yahay in magaalada Muqdisho ay ka dhacdo dhaarinta xildhibaanada labada aqal oo ay ka harsan yihiin xildhibaanada ka dhiman deegaanada Somaliland iyo sidoo kale xubnaha dheeraadka ah ee aqalka sare lagu kordhiyey oo 18 xubnood ah. Waxaynu intaynu barnaamijka ku jirno isku weydiin doonaa waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin baarlamaankan labada aqal ka kooban iyo baarlamaankii ka horeeyey, iyo sidoo kale dhaarta iyo hawshii kasoo horeysay. Sidoo kale intaynu barnaamijka ku jirno waxaynu isweydiin doonaa wakhtiga harsan in ay ku dhacaan doorashooyinka guddoomiyaha baarlamaanka, ku-xigeenadiisa iyo madaxweynaha jamhuuriyadda, sida ay suurtagal u tahay in howsha harsani ay kusoo idlaato. Waxaa qodobkan ila falanqeynaya stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho waxaa ku sugan Cabdiraxmaan Sahal oo falanqeeya arrimaha siyaasadda. Sidoo kale waxaa khadka telefoonka Finland si toosa ugu jira Maxamed Caalin oo isna aqoon-yahan arrimaha siyaasadda falanqeeya ah. Kusoo dhawaada labadiinuba barnaamijka dabagalka wararka.
Waad mahadsantahay kudhina.
Waxaan ku hormarayaa Cabdiraxmaan Sahal oo Muqdisho ku sugan. Cabdiraxmaan, kasokow inta baarlamaan labada baarlamaan waxa ay ku kala duwan yihiin aanan u gelin, ma soo dhammaystirmin tiradii loo baahnaa oo weli waxaa harsan dhowr iyo 20 xildhibaan oo ay ahayd inay ka qayb galaan dhaartan. Sidee suuragal ku tahay in qayb ka mid ah la dhaariyo qaybta kaloo harsan?
Nuur Salaad, waad mahadsan tahay. Arrintan oo la xiriirta in la dhaariyo xildhibaanada waa arrin la xiriirta xagga sharciga oo doorashadooda iyo weliba dastuurka federaalka Soomaaliya kumeel gaarka. Marka waa mid u saamaxaysa in la dhaariyo oo maadaama aqlibeedii ugu weyneyd ay joogaan, mid la dhaarin kara weeye. Tan kale waxay kaloo ay meesha ka saareysaa shakiyada ama habacsanaanta ay dadka qaarkood dareemayaan, sida beesha caalamka oo kale, in ay shaqadii ay socoto loogu talagalay. Marka waxaan isleeyahay waa arrin mudan in ay muhim tahay in dhaarashada beri oo kale in xildhibaanada la dhaariyo, si markaas ay xaaladda u furanto, bay-aduna ay u furanto, kadibna dad badan ama teed ay u helaan in ay doorashadu ay weji cusub ay gasho, oo ahaa in ay markaas markii xildhibaanada la dhaariyo kadibna ay sii bilaabato inay xildhibaanadu ay guddoonkoodii doortaan, kadibna loo sii ambaqaado qeybihii ka harsanayd muasasaadka qaranka in lasii dhamaystiro. Marka waxaan leeyahay ka aan lahay marka la fiiriyo waa arrin oo sharciyan sax noqonaysa.
Waa hagaag, dib aan kugu soo laaban doonaa. Maxamed Caalinaan siinaya khadka telefoonka barnaamijka. Waa hagaag, inta uu nagu soo biirayo aan dib ugu laabto Cabdiraxmaan Sahal. Cabdiraxmaan, xubnaha harsan oo ay tahay in ay ka qayb galaan, Waxayna ka dhigan tahay in la dhaariyo in hawshii iyo kalfadhiyadii baarlamaanku ay bilaabanayso, islamarkaana shuruucdii doorashada ay gudagelayaan. Sidaa dastuurkuma ogol yahay?
Nuur Salaad, markii la fiiriyo, aan ka hadalno meelahay ka kala yimaadeen xildhibaanada, waxaad moodaa in ay soo dhammaystirmeen majority ama aqlabi ahaan inay soo dhammaystirmeen, welibana ay xildhibaanadii ku sugan yihiin magaalada Muqdisho. Marka xaaladda lagu jirana ay tahay xaalad oo runtii aad ma garanaysaa xiisad u leh xagga in ay doorashadu ay hore u socoto loo riixo. Marka xildhibaanada marka haddii berita la dhaarinayo oo ay qaab ma garanaysaa habaysan oo dhinac kasta laga diyaariyey ay u dhacayso, waxay ka dhigan tahay in dhammaan diyaar loo yahay oo madaxdii qaranka iyo guddigii doorashooyinka iyo dhammaan beesha caalamka inay diyaar u yihiin inay meesha ay tagaan oo xadaan. Taana marka lafteedu waxay bareesh sii saareysaa xildhibaanada dhiman in kadibna haddii beri ayna iman karin in la dejiyo oo coming 5 days maalmaha foodin uu soo haysta in ma garanaysaa la dhammaystiro si ay uga qayb galaan doorashada guddoonka baarlamaanka, uga qayb galaan doorashada madaxweynaha ay uga qayb galaan. Marka waa arrin oo runtii keenaysa in mar kasta inaan la sii sugin. Waxay keenaysaa bisayl, waxay keenaysaa in hawshu si fiican u socoto, maamulka uu socdo, waxaa weeyaan ay jirto control ama setara oo waxa weeyaan aynan hawsha faraha ka bixin oo qaabkii loogu talagalay ay hawsha u socoto ayay keenaysaa. Marka waa arrin runtii u baahan in keenaysa bisaylka iyo hore u socodka.
Waxaa la hadal hayaa in 11 xubnood oo aqalka sare ee Somaliland ah iyo 18-ka dheeraadka ah ay suurtagalnimada in aysan kusoo biirin labada aqal ee hadda jirta, kadibna hawshooda dib loo dhigo dowladda ilaa dowladda soo socoto. Sidee kula muuqata?
11-ka waxaa ujeeda baan filayaa 11-ka dambe la soo celiyey oo
11-ka Somaliland aqalka sare iyo 18-ka aqalka sare ka wada hadlayna.
aqalka sare markaad ayib, okay, waa qayb ka mid aha, yani waa tiro aad u yar waaye, laakiin waxay meesha mar kasta arrintaas waa arrin la xiriidha mar kasta xagga siyaasadda la xiriirta waaye, oo madasha qaranka aad moodo inay doodo badan ay ka galeen, haddana ay doodihii gebageba yihiin, aan filayo in xal laga gaaro deg deg ah. Marka xataa 18-ka lagu daray lafteeda waa arrin lafteeda waqti badan aan qaadan karin oo la fududeeyey oo maamul goboleedu ay soo barbarso garanayaan, kadibna madaxweynaha qaranka uu kusoo saarayo digreet uu kusoo saarayo. Marka waxaana filayaa middan dambe ee 18-ka lafteeda in haddayba marka lasii dhamaystiro inay laga yaaba inay xaliso murano fara badan iyo buuq badan inay xaliso, waa suurtagal, laakiin haddana lafteeda buuq kale keeni kartaa. Almuhim sida gobolka Banaadir oo kale, laakiin markii si loo fiiriyo waa dynamic, waa shaqo socota oo runtii ka soo baxaysa markasta madasha qaranka oo hadda ka hor aan jirin. Markii la fiiriyo go'aan in la gaaro ama muran in arrin laga gaaro, waxaad dareemaysaa hadda inay madashu ay wax badan ay xalinayso, go'aamo ay qaadanayso muhiim ah. Arrintaana beesha caalamkuna waxa ay tahay kaalinkeedu yahay kaalmeyn iyo tashi uu yahay. Marka laakiin mar kasta waxaa muhiim aha in inuusan waqti badan sii dheeraanin oo go'aan laga gaaro oo ma garanaysaa arrintan xilli gaar ahaan senatarada oo 11-ka in laga gaaro xal bay u baahan tahay. Arrintaana waa arrin atraafta la xiriirta u baahan inay baseel ay gaaraan, la isuna tanaasulo, kadibna ma garanaysaa si horey loogu socdo.
Baarlamaankan waxuu ka kooban yahay laba aqal. Markii ugu horeysayna systemkan Soomaaliya waa uu ku cusub yahay. Muxuu kaga duwan yahay kii kaga horreeyay?
Nuur Sal, horta aan ka horeeyo kan aqalka sare, horta ii kaadi, horta bal kan kale aan fiirino. Baarlamaankan waxyaaba fara badan oo kaga duwan ayaa jira baarlamaankii hore. Aad sheegtay sagaalaad, horta waa kow ee baarlamaanka waxaa soo xushay oo ka qayb qaatay ka badan 14,000 oo muwaadin Soomaaliyeed ayaa soo xushay, baynamaa kii hore 135 oday dhaqameed ay soo qoreen. Taa horta mid waaye. Tan kale labaad, waxay baarlamaankan doorashada ka dhacday lix meelood oo kala duwan oo ay Muqdisho ay ka mid tahay iyo magaalooyinka maamul goboleedyada caasimadooda ahaa. Arrintaa waxay keentay runtii isbeddel iyo dareen dhab ahay keentay. Waxay keentay tartan aan horey u jirin inay meesha ma garanaysaa uu soo galay ayay keentay. Arrinta kale la fiirin karo, waxaa soo galay xildhibaano cusub oo dhalinyara iyo leh oo ma garanaysa xataa dumar uu ku jiro oo aad moodo xataa inay aqoon le ay u muuqato profilkooda aqoon in leeyihiin oo jaamacada ka soo baxeen oo ma garanaysaa Aad muuqato tartanka loogu jiro inay, ma garanaysaa, ay runtii aada u muujinayso in lasoo xulay, xulitaanku inuu ku yimid badan majority aan ka hadlayahay, dad aqoon leh in lasoo xulay oo ay doorteen weliba ergooyinka 51-da. Markii si loo fiiriyo runtii waa horumar waaye.
Waa mahadsantahay Cabdiraxmaan, kugu soo laaban doonaa.
Ku saabsan tan xagga aqalka.
Waan kugu soo laaban doonaa qeybta dambe ee aqalka sare, sida ay ku timid iyo shuruucda horyaalla sida ay tahay inay u wada ansixiyaan. Waxaa iminka nagu soo biiray Maxamed Calin oo khadka telefoonka Finland uga jira. Kusoo dhawow barnaamijka. Walow doodu ay kaa horeysay, waxaan rajeynayaa inaad halkaaga kala qabsato. Soomaaliya marka ugu horeysay waxay yeelanaysaa laba aqal oo sharci dejinta ka wada shaqeeya. Maalinta beritana ah dhaartooda marka ay dhacdo waxay noqonayaan in shaqadooda ay halkaas kasii wadaan. Aragtidaada maxay tahay shaqada ugu horeysa?
Aniga aragtidayda ma aha, waddanku dastuur ma laha. 4 sanana hiigsi baa loogu talagalay in 2013-kii la sameeyo maxkamad dastuuri ah iyo sharcigii dastuurka ee ahaa aqaladaas. Maadaama aanu sharci dastuuriya jirin, waxaa meesha ka bilaabanaya murankii madaxweynaha oo aan la yaabanayn markii hore, oo aanu sharci badan aanu dhex oolin, inay haddana uu yimaado muran iman doona aqal guddoomiyaha aqalka sare iyo xukuumadda iyo guddoomiyaha aqalka hoose. Marka Soomaaliya cagaha waxay la sii gelaysaa haddaanay jirin meel loo noqdo oo aan sharci jirin, waxay la sii gelaysaa muran iyo dood. Taas baa ii muuqata, shacabkana u muuqata.
Waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Sahal. Sahal, aragtida Caalin ee ku dhisan in labadan aqal ay jahwareer siyaasadeed oo dheeraad ah ay kusoo dari doonaan kii horey u yeelay hay-adaha dowladda dhexdooda, sidee kula tahay?
Mid waan la qabaa oo ku saabsan isqabqabsiga madaxda qaranka markii la fiiriyo 4-tii sano iyo wixii kasoo horreeyey. Waa in dastuurka lagu qeexo shaqooyinka madaxda qaranka ay ka leeyihin, waa in lagu qeexo, waa muhim waaye. Laakiin dhinaca kale markaan ka fiiriyo, federaal baa la qaatay system, federal systemka la qaatay. Markii dastuurka aad fiiriso, welibana dastuurka maaha, waa dastuur oo saxa waaye oo u baahan in lasii afti loo lasoo bandhigo u baahan yahay. Laakiin federaalka waxaa kamid ahaa in aqal sare inuu jiro. Aqalkaas sarena wuxuu matalahayaa maamul goboleedu matalaya. Marka inuu aqalkaas sare maamul goboleedu matalo waxay kamid tahay in federaalkii la qaatay bay kamid tahay. Marka waxaa marka muhiim ah arrimaha Caalin oo kale, waxaan dhihi karaa haddii mathalan la rabo in waa in la kala qeexo federaalkaas, lasii kala qeexo maamul goboleedku muxuu leeyahay, xuquuqdee buu leeyahay, dowladda centerka Muqdisho xuquuqdee bay leedahay, qof kasta yani arrimaha dibadda oo kale, dhaqaalaha oo kale, xuduudaha oo kale, dekedaha yaa maamulaya oo kale, garoomaha yaa maamulaya oo kale, ciidanka difaaca dalka oo kale, waxyaaba fara badan oo sida lacagta oo kale, sida ma garanaysaa baasaboorka oo kale, waxyaabahaas oo dhan, arrimaha dibadda xataa siyaasada arrimaha dibadda iyo waa laga doodi karaa. Marka laakiin guud ahaan marka la fiiriyo runtii waa laga maarmaan in la helo system dadku ay rabaan oo kala haga. Waa in la helo federaal si dowladahan goboleedka ka mid ah meel ay ku yimaadaan oo ma garanaysaa mideysa, oo waa in la helo taana. Marka waa aqalka sare. Marka waa in laakiin dastuurka waa in la saxo, waa in waxyaaba badan lagu qeexo si marka looga digtoonaado inuu muran iyo khilaaf horle inuu yimaado oo markaas labada golo sharci isqabsadaan, waa oo mid kasta waa wax dhici kara, lakin waa laga
Tahay Caalin, sidaan ka warqabno aqalka sare waxa ay matalayaan maamul goboleedyada dalka ka jiro, iyadoo aqalka hoosene uu beelaha Soomaaliyeed matalo. Maamul goboleedyadana sidaan ka warqabno siyaasad ahaan iyaga dhexdoodana waxaa u dhexeeya xurguf tiro badan, iyaga iyo federaalkana sidoo kale. Ma noqon doonaa aqalka sare meel kulmisa siyaasaddii Soomaaliya oo idil, mise dhanka kale haddii laga soo fiiriyo wuxuu noqon doonaa meel khilaafaadkii gobolada ka jiray ay isugu yimaadaan oo mashaakil cusub abuurta?
Wuxuu noqonayaa sida ay dadka shacabkuna ay qabaan, annaguna qabno, maadaama maamul goboleedyadu qaarna ay si aan sharciyeysneyn u jiraan, oo ah ergada Somaliland u joogta Muqdisho ee la siiyey 14-ka cod ee aqalka sare waa niman iska jooga Muqdisho. Puntlandna waxay ku heshay 14-ka cod garan maayo, waxa ay ku heshay Galmudug 11-ka cod garan maayo, matiracom shacab baa la sameeyey.
Ma sharci dastuuriyaa jira oo siman? Marka aqalka sare mushkilad ummadda Soomaaliya usoo kordhay, taa un baan u aragnaa. Haddaanu dastuurna jirin, qaabka loo kala badsaday aan la garanayn, qaabka dumarka loo siiya aan la garanayn, xuduudada maamul goboleed aanay caddayn, caqliga bini aadanka ayaa qaba wax aan aqoon loo lahayn cabsi badan bay leedahay. Marka hadda kolley mana jirto guddi dastuurina, ma jiro maxkamad dastuuri, ma jirto. Marka walaacay ay bulshadu qabtaan la qabnaa oo ah inuu aqalka sare uu yahay mushkilad Soomaaliya loo soo kordhiyey, si markii hore federaalku uu ahaa mushkilad Soomaaliya loo soo kordhiyey.
Caalin, dhaarta berrito dhacayso iyada oo aysan weli soo dhammaystirmin xubnaha labada aqal, sidee kula muuqata?
Waxay la muuqataa waxaan sharci aan waafaqsanayn, dastuurkan aan waafaqsanayn, qaabka dowladnimo ee caalamka lagu waafaqsanayn, in dad kala dhiman waxa loo degdegaya garan mayno. Waddankii abaaraa ka jira, ilaa hadda muran siyaasadeed baa jira, wixii lagu heshiiyey ee Soomaali ku heshiisay lama hirgelin. Marka waxay la muuqataa in mataqaana jahwareer lasii gelinayo mustaqbalkii ummadda Soomaaliya. Saasay noola muuqataa, say shacabka ula muuqataa, anaka noola muuqataa.
Caalin, doodan waxaad ku matalaysaa inaad falanqeeyo arrimaha siyaasadda, aqoon-yahana ah. Waxaan rajeynayaa inaadan matalaada shacabka kusoo darsan. Haddii aan Sahal dib ugu soo laabto, Sahal, marka laga hadlayo sharci dejinta Soomaaliya, waddo la yaqaanay lahayd, baarlamaan iyo fulin iyo garsoor oo dalku u qeybsanaa awoodihiisa. Awooddan cusub ee aqalka sare sidee ula jaan qaadi doontaa?
Horta arrintan awooddan oo madasha qaran ama kulamadan waxay ka dhalatay doorashadii markii la gudagelahayay, waxayna runtii soo kordhisay in shaki fara badan oo ku kala dhex jiray maamul goboleedyada inay meesha ka saartay. Waxay keentay kalsooni oo ka dhex abuurantay xataa federaalka iyo maamul goboleedyada. Waxay kaloo keentay sidoo kale in Soomaalida wax weyn oo kala dhex jira inuusan jirin oo runtii ay arrimaheeda ay ka tashan karto ayay keentay. Markana fawaa'id badan bay keentay. Marka laakiin ma sii noqonayso wax sii jiraya, waqti dheer ma noqonayso. Laakiin waxaa weeyaan baahida hadda loo qabo waxay tahay in waxyaabahan hadda doorashooyinka la xiriiray iyo qodobadii oo laga soo hadli jiray ee faraha badnaa wax la xiriira waaye. Marka haddii waxaan u aanqabaa haddii baarlamaanka la dhaariyo oo guddoonka baarlamaanka la doorto, shaqadoodii ay qabsadaan, hawsha waxaan filayaa inayna sii soconayna, maxaa yeelay golihii senatarada ayaaba matalaya marka maamul goboleedii. Laakiin haddana markasta marka la fiiriyo madaxda qaranka markii heer federaal la doorto, dee dabcan waa dareemaysaa Muqdisho in la yimaado oo ilaa hadda intaasu shir la qabtay xataa waxay keentay runtii waxay keentay in soomaalinimadii iyo xataa midnimadii inay sii xoogaysato.
Maxamed Caalin, inta ugu badnayd labada aqal xildhibaanadoodii waa ay soo xoroodeen, islamarkaana maalinta berita ah waa la dhaarinayaa. Howl fara badan oo soo xulistooda ergada iyo doorashada xildhibaanadaba waa lasoo maray. Miyaysan u muuqan tallaab horumar leh oo dhanka doorashooyinka loo qaaday?
Waxaan marka hore ka jawaabayaa dadka aqoon-yahanada ee calalaadka sameynaya haddaanay tirakoobka iyo cudurrada iyo waxay bulshada u fikirayaan aanay la fikirin. Hortu ma aha inaad waxa iska soo aliftay. Waxaan ka tirakoobayna waa aragtida shacabka ayaan ka hadalnaa anaku. Labaad, horumar badan doorashada lagama samayn. Doorashada waxay ahayd in wakti fiican la siiyo, guddi dastuuri oo doorashaa la sameeyey.
Laakiin in badan oo mucaaradka iyo aqoon-yahanada iyo bulshada rayidka ah ka midaba waxay dowladda iyo madashaba ku eedeeyaan in si ulakac ah ay u dib dhigayaan doorashada. Adigu ma waxaad ku doodeysaa in wakti ku filan aan loo helin oo ay ahayd in wakti dheeraad ah lagu sii daro?
Anigu waxaan ku doodayaa dastuur baa noo qornaa, 4 sano program ayaa la lahaa. Wixii hiigsiga la oran jiray baarlamaankii hore jiraa burburiyey, sharciyadii jiray, baraministaradii waddanka isqabsaday, xukuumadihii baa burburiyey, madaxweynihii waddanka ayaa burburiyey. Waxaan ku doodaynaa 4 sano hawshii lagu qaban waayo 4 bilood laguma qaban karo. Waa in dadka wakti la siiyaa, waa in dadka dacwada soo gudbisaday dacwadooda la dhegaystaa, waa in si miyir qaba loo fikiraa. Haddii kale mushkilad 26 sanaan ku jirna. Makaa dawlad deg deg loo dhisa ma doonayno. Waxaan doonaynaa in wax walba laga fikiro oo qaab hadda guddoomiyaha maxkamadda sare xaguu ku maqan yahay, xooggiisa siyaasadeed waa halkee?
Guddi dastuuri waddankii ma ka jiraa? Waxaan anagu ka analas garaynayna ama ka falaqoonayna waxa weeye xaqiiqda jirta. Haddaan xaqiiqda qarino, waxaan aqoonta u leenahayba inaan ka hadalna maaha.
Sahal, sida uu Caalin ku doodayo, muu muuqataa in hoggaanka madasha qaran uu degdeg ku jiro?
Maya, bal hataa anigu kulley markaan waxaan lahasgaranaya aniga kama duulayo meel iska cidlaha. Yani aniga dalka gudihiisaan joogaa, waxaan la socdaa waxyaabaha ka jira qeybaha kala duwan ama xukuumadda iyo mucaaradka iyo wax kasta. Bal waxaa lagu haystay xukuumadda inay aada delay daahitaankan inaan loo baahnayn oo ay, ma garanaysaa, ahayd inay Septembertii hore la qabto doorashada. Marka ma aha, bal waxaa la dhihi karaa runtii waxaa jira bisayl siyaasadeed, waxaa jira xataa waxaan dareemaya xataa mucaaradkii inayna ku qadin meesha oo ay heleen inay nasiibkooda heleen, xukuumaddii sidoo kale inay heshay, in ma garanaysaa xaraag inuu jiro oo isbedel dhabah inuu jiro. Marka ani ma garanayo meesha uu ka hadlay saaxiibkay markuu ka hadlayo shacabka oo kale. Runtii mid waa muhim in shacabka wax loo qabto, waa loo baahan yahay. Xukuumadda waxaa la rabaa inay shacabka u adeegto oo waxaa weeyaan caafimaadkii iyo biyihii iyo wax fara badan baa looga baahan yahay in bulshadan wax badan loo sameeyo loo baahan yahay. Laakiin markii aan fiiriyo xagga doorashada, markaan fiiriyo, waxaa jira cabsi oo runtii xataa mucaaradku ay hadda kahor ka muujinayeen doorashada dib baa loo dhigayaa. Marka in hadda berita la dhaariyo xildhibaanada, waxaan dhihi karaa runtii waa arrin bogaadin leh, waa arrin oo reality-ga iyo dadku waxa ay rabaan ka turjumaysa. Marka kulli ani dhinacaasaan ka fiirinaya.
Cabdiraxmaan Sahal oo falanqeeya arrimaha siyaasadda, stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho ayuu ku sugnaa. Sidoo kale khadka telefoonka Finland waxaa ku jiray Maxamed Caalin oo isna falanqeeya arrimaha siyaasadda. Labadiinuba waan idinkaga mahad celinaynaa ka qaybgalka barnaamijka Dabagalka Wararka.
Waad mahadsantahay.
Waa hagaag daawadayaal, guddoomiyaha maxkamadda sare Ibrahim Iidle Saleebaan oo maanta ka hadlayay kulan, maanta ka hadlayay tababar uu u furayay garsoorayaal ka mid ah kuwa Soomaaliya, ayaa waxa uu ka sheegay halkaasi in maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku qaldan tahay in ay qaado kiisaska rayidka ah islamarkaana argagixisanimada lagu soo eedeeyey. Guddoomiyuhu waxa uu sheegay in maxkamaddu ay xaq u leedahay oo keliya in ay qaado dacwadaha la xiriira ciidamada qalabka sida. Guddoomiyaha oo ku dheeraaday hadalka islamarkaana qeyb ka mid ah kaga hadlayay tayeynta garsoorka dalka ayaa hadaladiisii wax ka mid ah.
Waa dhab weeyaan, waana isku dhaam, waana idinku dhaamaan marka la isbarbar dhigo kuwa gobollada iyo kuwa xarunta, way idinku dhaamaan. Laakiin ka halkan joogaana waa ku dayacan yahay, ka gobolka joogaana isaguna dayaca kana sheeganaya mid ka badan amaba aan u dhoweyn ayuu qabaa. Waxaa laga yaabaa sanadkaa dhammaaday ee 2016-ka oo dhammaadka gebgabada jooga, marka la eego garsooraha jooga Baydhabo ama garsooraha jooga meesha la yidhaahdo Kismaayo ama garsooraha jooga Beledweyn, in ay tirsan tahay, waana tirsan taho, waan hubaa inta jeer ee dowladda xaggeed wax ka soo gaadhay. Hadday wax ka soo gaadhina waxay yihiin waxa ka soo gaadhay ay yihiin wax aynu ina odhan karno laa yusminu walaa yuqnii min juuc, haraadna kaa bi'in maayo, gaajana kaa bi'in maayo. Waa shayga xaqiiqada, waa caynka in xoogga la saaro oo aynu ku fikirno inaynu garsoorku xaq buu uleeyahay, oo sida kale hay-adaha dowladda ay waxyaalaha dadka ka dhexeeya looga faa'iideynayo, loogu xanaaneynayo, in iyagana looga xanaaneeyo xaq buu leeyahay, ama ha yaraato ama ha weynaato. Waa xil iyo waajibaadna saaran inaynu dowladda dhexe ka doonno garsoorayaasha iyo waxooda. Waxaa jirta, ama halkan ha noqoto xarunta ah ama gobollada ha noqoto, garsoorka xil iyo waajibaad buu leeyahay. Xilka iyo waajibaadka uu kala leeyahay ama u kala haa waxaa kala xadiday xeerar baa kala xadiday, shuruucda dalkaa kala xadiday. Waxyaabihii ugu horreysay ee markaan halkan imi ii muuqday Amaba aan dareemay waxaa ka mid ahaa in aanu kala xadidnayn xilka iyo waajibaadka. Tan oo kalean joognay, kaba soo qaad Banaadir baan joogay, waxaa dhici jirtay ama muuqan jirtay inay dhacdo in maxkamadda gobolkuna aanay ku xadidnayn xilka iyo waajibaadkeeda amaba ikhtisaasaadkeeda xeereed ee u dhigan, maxkamadaha degmadooyinkuna aanay ku xadidnayn. Kasakowtaa waxaa jirtay hay'ado kale oo barbar socday oo howlaha garsoorka laftigooda gacanta kula jiray. Waa in la kala xadida, waayo sharciga baa kala xadiday. Maxkamadda maxaliya waxbay ikhtisaas u leedahay, awood u leedahay. Maxkamadda gobol waxbay xil u leedahay. Racfaankii baa ka dambeeyay iyo maxkamaddii sare. Haddii maxkamadi gasho waxaan ahayn ikhtisaasaadkeeda, waxaa ka dhalanaya in wixii ay soo saartaa aanu noqon wax sharciga waafaqsanee, maxkamadda racfaanka ku xigtaa ay buriso, halkaana khasaare kaga yimaado dadkii bulshadii oo laga yaabo inay muddo iyo inay xilli ku bixiyeen iyo waqti oo ku bixiyeen maaliyad iyo lacag oo fursadina ay wax kala qabsan lahaayeen ay kaga luntay. Taasi waa wax sahlan oo waxa weeyaan hay'adda gudaheedii. Waxaa jirta in hay'ado ka baxsan hay'adda garsoor ay gacanta ku hayaan qayb ka mida xilkii iyo waajibaadkii ama awoodihii garsoorka, ama xarunta ha ahaato ama gobollada ha ahaato. Waxaan tusaale kooban idinka soo qaban karayaa maxkamadaha ciidamada. Maxkamadaha ciidamada dacwooyinka ay qaadaan maaha dacwooyin military, laakiin waa maxay? Waa dacwado ay ahayd inay qaadaan maxkamadaha caadiga, hadday gobol tahay iyo hadday federaal tahay. Dadka lagu soo eedeeyay argagixisada dacwadahooda ma ahayn dacwado military maaha. Maxkamadaha militarigu shuqul kuma leh. Waxaa ka mas'uul ah inay qaadaan oo sharcigu awood siiyo idinka. Cidda laga rabaa inay qaadaan waa maxay? Waa garsoorayaasha. Maxkamadda gobolka ka bilaabi karta, maxkamadda racfaanka, maxkamadda sare ha ku dhammaato. Ma laha ikhtisaaska maxkamadda ciidamada, laakiin maxaa u tag? Waa baylahay heleen, baylaha ay heleen weeyaan. Meel bannaan bay buuxiyeen, waana loo baahnaa. Sababta waxay tahay dee haddii garsoorkii kale buuxin waayey in faraha laga qaadaa oo la yihahdaa waxaasi sidaa iska ahaadeen iyo garsoor lama horgeyn karo, waxay dhaantaa taasi iyadoo ama qof siyaasiya la horgeeyo oo la yihahda barasaa baa xukumaya, amaba faraha laga qaado. Waxaa la horgeeyey hay'ad garsoor baa la horgeeyey, yaanayba ahayn hay'addii garsoor ee xilka awoodda u lahayd yaanay ahaan. Maxaa loo baahan yahay? Taan uga socdaa maxay tahay? Taan uga socdaa waxay tahay u diyaar garooba in xilka iyo waajibaadka aad qaadaan. Waxaa la odhan doonaa aanu ka shaqeynaya inaanu nahno dacwadaha dadka lagu eedeeyey inay argagixisan yihiin dacwadahooda ha loo soo gudbiyey maxkamadaha rayidka ah. Maxkamadaha rayidkaa baa ka mas'uulay. Maxkamadaha rayidka ee qaadaya waa ayo? Waa idinka. Meesha doontaba ha noqotay. Hadda waxaan filayaa ha dhammaantood gobollada badanka dhammaantood waxaa qaada maxkamadda ciidan baa qaada. Xataa Puntland waxaan umaleeyaa maxkamadda ciidan baa qaada. Soocaynkaas maaha, ma jirta. Waa inay maxkamadaha rayidku yeeshaan. Taas idina haddaad tihiin heer gobol waa inaad u hawl gashaan, annana waan u hawlgelaynaa, si isku mid ana waa ugu hawlgelaynaa. Laakiin waxaa ka horreeya fikirka in la wada qaada. Xeerka ciqaabta ee militarigu awood iyagana u siin maayo. Xeerku wuxuu leeyahay waa dembiyada ciidanka dowladda dhexdooda ka dhaca iyo maleeshiyaadka ciidanka xeerku aqoonsan yahay. Maleeshiyaadka xeerka aqoonsan yahay markaa laga hadlayay waxay ahayn guulwadayaashii, kuwaasay ahayn ee barbar socday ciidamada. Dadkanina maaha maleeshiyaad, maaha lagu soo eedeynaya argixisada, maaha maleeshiyaad maaha. Marka laga soo reebo kuwa Xeerku wuxuu ogol yahay oo keliya dadka rayidka ah in la horgeeyo maxkamadaha ciidamada markay galaan lix dembi oo keliya. Lixda dembina xeerkay ku cad. Marka sabab alyaal mar haddaan xeerkii ciqaabta ee militarigu aanu awood u siinaynin, sabab ay u galaanba ma jirto. Markay hore waa hawl inoo wada taalo ilaa halka u sarreysa ilaa halka hooseysa. Laakiin innagana maxaa laynooga baahan yahay? Oo maaha inaynu nahno waa awoodda garsoorka madaniga abaalaha keena, laakiin waxaa laynooga baahan yahay oo laynooga baahan yahay ka guud ahaan inaynu yeelanno oo aynu noqonno inaynu awoodaynu waxaynu ku qaadi lahayn, inaynu noqono dad waxaa la odhanaya dadkani awood ma laha ay hawlaha kan ku galaan, garsoorkani ma aha mu'ahilu, maaha, ma laha awooddii hawsha tan ku qaban lahaa. Waa inaad ina u diyaar garowtaan aqoon ahaan, khibrad ahaan iyo fikir ahaan, waayo dembiyada caynkaasi waa dembiyo aan sahlanayn weeyaan, waa dembiyo aan sahlanayn. Waxaan rajaynaya haddii laha idmo arrintaa waan ka hawlgelaynaa sanadka, laakiin ma noqonayso saan filayo in mar qura laga soo guuro militariga oo loo soo guuro maxay rayidka loo soo guuro, laakiin waxay noqonaysaa maxay hab tartiib tartiiba, tartiib tartiib in loo soo wareejiyo ayaan mustaqbalka iyo eegi doonaa. Ha ka bilaabanto xarunta, ha ka bilaabato goboladana ha gaadho, iyadoo la eegayo mar walba maxay heerka tayo iyo awoodeed ee garsoorka halkaa jooga uu leeyahay. Haddaan garsoorka ninka jooga Cadaado haddaan awood u laha.
Waa hagaag daawadayaal, guddoomiyaha maxkamadda sare Ibrahim Idle Salebaan oo ka hadlayay arrimo fara badan oo garsoorka quseeyo ayuu ahaa. Guddoomiyuhu waxa uu si gaar ah farta ugu fiiqay in kiisaska maxkamadaha ciidamada qalabka sida ay qaadaan iminka ee argagixisada la xiriira ay tahay in ay qaadaan maxkamadaha madaniga ah. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaana gebi ahaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka dabagalka wararka caawa. Barnaamijka anigoo Cali Nuur Salaadaha ayaa soo saaray, halkana kasoo jeedinayay. Dhanka farsamadana waxa ay kala ahaayeen Cabdirasaaq Moqosle Cofi iyo sidoo kale Cabdixamiid Karsaay. Inta aynu habeen dambe dabagalka wararka ku kulmi doono saacadda Geeska Afrika 10:05 marka ay soo gaartana, nabadgelya.